Waa maxay musuqmaasuq? Musuqmaasuqu waa ku tagrifalka awoodaha qof lagu aaminay, kaasoo u isticmaala inuu uga faa'iidaysto dano gaar ah. Waa dhibaato baahsan oo ragaadisa horumarka bulsho, tan dhaqaale iyo midda siyaasadeed. Musuqu wuxuu weeciyaa adeegyada bulshada ee muhiimka ah, sida daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada, taasoo ka dhigaysa bulshooyinka kuwo nugul oo sabool ah. Waxa uu hor istaagaa fursadaha dhaqaale, waxa uu niyad jabiyaa maalgashiga, waxa uu sidoo kale curyaamiyaa hal-abuurka bulshada. Musuqmaasuqu wuxuu dhaliyaa sinaan la'aan, taasoo hurisa colaado dhex mara bulshooyinka, kuwaasoo ugu dambayn dumiya hanaanka dowladnimo. Qaybaha musuqa: Grand corruption, musuqa baahsan, waana musuqa ay ku kacaan dadka leh awoodaha sare, kuna shaqaysta ama maala xafiiska ay joogaan si ay u helaan nacfi gaar ah. Political corruption, musuqa siyaasadeed, waa marka koox siyaasiyiin ah oo isku sidkan ay awoodda dalka kula wareegaan hab musuqmaasuq ah, iyagoo dabadeetana xukunka isku kooba ama qaraabadooda u maroojiya. Tallaabadan ayaa dhalisa in xilalka loo magacaabo dadaan karti iyo hufnaan lahayn oo ka shaqeeya xafiisyo aan aqoon u lahayn. Petty corruption, musuqa yar, waa kan maalinlaha u dhaca ee dhex mara dadka adeegyada u doonta xafiisyada bixiya iyo qofka xafiiska ka shaqeeya. Haddaba waxaa dhammaanteenna mas'uuliyad inaga saaran tahay inaan diidno inuu musuqa uu ka sii jiro bulshada.
Mimbar,